Xeerkan iminka waxaa soo gudbiyey golaha wakiilada, anigoo aan weli ka jawaabina ka fiirsanaya sharci soo eegaya. Waxay warqad ka timid guddoomiye golaha baarlamaanka, golihii sare ayay warqad ka timid odhanaysa ma dhammaystira jaranjarada sharciyo mari lahaaye, noo soo celi. Dee waxaa soo diray warqadda guddoomiyaha guurtiisa oo yidhi sharcigaasi muu dhammaysan jaranjartii sharcigu mari lahaaye, soo celi. Waanu celiyey. Dood waxay dhex taallaa markaa imika labada gole ayay dhex taallaa. Sharciga ay ku murmayaan waa saxa inaanu gudbina annaga xaq u lahayn iyo umaydaan lahayn, ha ka soo dhammaato iyagoo wada socda oo ku heshiisa ha ii keena. Hadduu waafaqsan yahay oo uu dastuurka waafaqsan yahay, waan sii daynaya. Haddaan sii dayn waayana 21 cisho ku noqonaya sharci. Wax dadka lagu jahwareeriyo iyo waxna muuqa midna maaha. Markaa dooda dhex taala labada gole ha loo daayay. Anigu weli waan dambeeya. Qolada aniga weli soo turturaysa ee anigu soo celiyo gardaraya hay sugaan. Horta labada gole ha soo dhameeyaan. Hadday labadoodu isku soo raacaan waa 164 nin sooma qof afri sooma two third markay kusoo ruftaan ayay weli aan xaq u leeyahay hubiyo. Markaa halkaasi maraysa. Maxaa kolkaa muranka keenay? Labada gole ha isu jawaabaan, ayagu ha isu baxaan, ha isu kitaab daydaan, dee xal haynoo keenaan.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambar.